Qalbigayga degantihiin, ma fahanteen? Marka maxay soo qoreen? Marka dad badanoo Queen Aarsata kulaha, Queen Kuboodo, Queen Aarsata maa ku xigtay oo idinkaga soo sheekeey doonaa markii laga qabtay. Alooyo macaan. Horta markaa saas tagin, waxaas dhaha bis dad qalataa usoo gashay, because of dadkii idilayay waxay wateen galoofisyo iyo bacyo oo raincoatka ay wateen. Waxaan is dhaha bis caaw keliya lagaala bax oo ku dhamaada qaca iga yeertay. Waa idinkaga sheekey doonaa in case iyo maalin kale idinku dhicin moogta, idinkana waa isii badbaadin. Ilaa hadda daa xasuusta waa qoslaa. Weligaa markaa arki jirta dad caadi normal u labisan oo islaynaya, wax caadiya kula noqonay, laakiin markaa u tagto dad raincoat ku labisan, galoofisyo gashan, and then lagu shirqoolo. Aniga waa ogtii waxa keliya ishirqooli kara naag xitaa waa kula sheekaysanaya iyo wuu iyo kama yeelo naqnaqdaas leelama imaado. Waxa keliya lagu shirqooli karo waa money, laakiin hadda maalmaha money xitaa waa nacay, ma fahanteen? Maalmahan lacag xitaa waa diiday, lacag xitaa uma baahni, col baan xirtay. Alla baaya nabarada ka waran? Wallahi way ii fiican, alxamdulilah. Waxaa u malaynaya nashala layga soo furay caygarigii qodobadii meesha liitalo majeedin gaduud ay noqoto, waa ii reysanaysaa insha Allah. Ujeedin gaduud gaduud ay noqotay because of iga xumaatay, nabara nabara waxaas iga noqotay, ma fahanteen? Dadka jirka xunaa mar hore lay baabi'iyey. Markaa muuqaalada arkaysiin waa maraa raysan rababa oo fiicnaaday aa lasoo daayay, maraa fiicnaaday lasoo daayay. Marka ha u bixina cilaankaas quruxda badan hadaa u baahan tihiin, seeloonkayga maad waan iga saaraya. Mid kale, buuq buuq hadaa maqloo sii, sorry, seeloonkaa joogaa. Maxaa u qarisay marka? Ya saloonkayga ma la gadaa? Saloonka waa nilaga gadaa dhan 20 milyan dheh, wadnaha gooy. Saloon la gadaa meeshaa ma yaalo. Dadka maalin walba laysoo sheega saloonkayga inta imaada, beec miya, beec miya dheh. Beec maa idinkaa beeca ii nabadgeliya saloonka. Haddaaba shaqada bilaaw tahay, hadda un baaba furnee ya. Walabaay dadka ugu doqonsanaa horta afduubtay waxay ii maleeyeen inaan mobeelka ku wado lacag. Mobile aan lacag ma ku wato, okay? Qof markuu i qabsado wuxuu igu dhahay lacag ii dir, $70,000. Intee maba wadiyo miiqale. Wallahi marka dambe waa la isku keeday. Yaa ku badbaadiyay? Ilaahay yaa i badbaadiyay, Ilaahay yaa og inaan single mother aana ilmo yaryar haysato. Ilmahayga adduun iyo aakhira anaa hooyo iyo aabbo ah, suma ogdiin? Wallaahi markay ooyay jugta iga dhargeen jah, wallahi waa noolaanay xataa misdhehaynin, ma fahante? Informationada qaar inta mala wadaagi kari. Dadka idili tuugo saxi ahay, wallahi billahi. Tuugada dada ka dambeeyaan, dadkii ka dambeeyay inay sirta ogaadaan diidanaya qodqodina reer commentiyo. Laakiin walaahi waxay isdhaha ma noolaanaysid banaanka adoo nool ma aadaysid, kuu dhamaatay maanta adduunka ugu dambeysa bes waayay. Ani la isprograamiye, alxamdulilah. Feelingkayga wuxuu ahaa maalmihii ugu horreysay cabsi cabsi. Laba qof hadday ag marto waxaa umalay inay idilayaan. Laba qof oo sheekaysataa arkin ani ay tashanayaan. Maxaa la dhihi jiray? Baana rooma igu soo rideen, jugta waa iiga darte. Niman niman bay ahaayeen, haa, wiilal oo waxay ahaayeen mid Soomaali yahay, inta kalena madow. Weli wiilka Soomaaliga waa ey ay dhalay, waxay dilay waa isaga oo suxunta ii dilay. Ta kalena waxay ahayd naagta ishirqooshe, ta kalena waxay ahayd naagta iga cadgoosanaysa, ma fahanteen? Dadkana waa ka aqaanaa. Mar dhowna cadaaladda anoo yaanyuur camal u wado oo marsiinaynaa insha Allah.
Video adag kaga soo duubaya saa isaga ilaalisiin dadkaas. Maalintaas insha Allah oo sharciga ay marayaan, cameraman hore usii kaxeynaa macalaa TV. Had maalin dhaweyt waa la wada xiro, laakiin inaa soo duubo ma rabin, ma fahanteen? Midka Soomaaliga maanta horeyda ku geli, haa, asaga geli, waa ey dhala gacanta alla kaa gooy. Waxa baraanka ii soo qoraa tuugada ciddooda miyaa? Waa idinka shakiiba. Tuugada qabiilkooda maaxa ii soo qoro. Qofkaa muxuu ii soo qoray? "Don't share much information because it affect your case." Maya, maya, of course inay affect garayso casekayga maro. Wax badanna idla share garayn ma rabo, wax badan badanaan qariye, ma fahanteen? Umepona? Yes, of course, nimeshapona kitambo. Wallahi alxamdulilah. No, caloosha ii raysatay meeshaas. Waxaas waxaan u malaynaya inay calaamad igu noqon rabto. Gacanta gaduud gaduudka ay noqoto, ay gerigina waa laga furay, caloosha kadaalika. I'm good now, alxamdulilah. Iisoo duceeya idinka say jeceshiin. Waa ark dhulka sida dhaca marka arkee. Soomaaliyo kana kulligiina ii kacdeen, waa mahadsantihiin. Ninka addoomin waa war wax inaan idin sheeg ma rabo. The more information idinla wadaago, the more ani keeskayga iga halaabayo. Waa mana rabo in wax iga halaabo, inaa xaq maraa, xaqa ay ii maraan oo cadaalad ah helaa rabaa. Okay, marka reer comment waa i jeclahay, wareysanina. Pole sana sister, thank you so much. Waa qarsanaa inaa idinka farxiyna waa rabaa, laakiin insha Allahu tacaala farxad weyn idinla soo wadaagi doonaa, ma fahantiin? Qofka adduunka ugu nasiib badanaya aakhiro irdeeda kasoo noqda, shan qofood kasoo dhex badbaada. Allo, astaqfirullah alcadiim, Ilaahu noo dambi dhaaf. Maanta waxaa waaye ma fakan lahayn, laakiin Ilaahay dartiisa, Ilaahay xaggiisna waa ka noola. Midda kale waxaa rabaa inaan ka hadlo. Abow, dhaandhaan maa tahay? Futufuto maa u shaqaysaa? Maxaa waa rajadan kuugu hartay? Rajada hadda kuugu hartay maxaa waa? Ana intii soo nin adiga kuu dhow oo kusoo qarxiyay. Ninka aniga ii dhow muuqaalada aniga iiguma jiraan, anigana ma duubin. Okay, Ilaahay kuma sama diiday, mobilkayga kuma jiraan, ma duubin. Intuu ka keenaa? Maxaa isleedahay reeni ninka isku dir? No, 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 walaalo macaanow, isku dirnimadaas waa kaa fashilantay. Hadda ka horna gurigayga ku dumin rabtay, wiilka hore oo kala tagnaa tusteen adigii tii kula dhalatay. Please and please, walaalo, meesha anu maro ii nabadgeli, ammaan isii, kabta aa qaada iga daba qaadaa. Maxaa kaa qaldan? Nololaad samaysatay, warsaa kuu ammaanaya social media. Micnaha waxaas tilmiyaa qofka kugu daqrantaa. Wallaahi kuguma daqrani. Nin haddaa mar ifur dhahan aniga iisoo uraa, wallaahi dooqa kaa xumaadaa, isdaa waa warwareeraa. Markaa kala tagna isdaa alabaaye, alabaaye, saas ma u yiri, alabaaye. Intaa ogaan la agtaysaa ka tahay kan wax qalad dhan maada samayn lahayn. Inaan kuu soo noqdo iska dhaafo, adoo hurdaya xataa kuma soo agmaraayo. Okay, please, samri iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxay dhacwee dhaceen ku leeyahay, bis xaalka dejiso. Muuqaalada waa shan sax. Mid horta beebigaaga igula jiro. Hadda soo qarxisa Soomaali jidka marka kugu qabtaa waa ku murjinaya. Anuu cunugaaga naa siina maanta ay soo dhigto. Midna waxaa kuu soo ahaata waa soo dhigta. Waxaa harta saddex, waa ogaa saddexda hadda ma soo daynayso. Hadda Soomaali dhanaa kugu qaraarta moogta, commentiga dhanaa fiirine, wax ku anfacaya marka aragtid. So 100% waxaa hubaa marka ayaan aad joogo ya anaa soo dhigaysa anoo maxaa markaas waaba soo daahaysay.
Anaa kuu share gareynayo. Please and please. Aniga adiga waa dhihi jiray caruuraa naga dhexaysa, walaal baan, walaal ma nihin, isku sinji iyo insina ma nihin, isku xaafadna kama soo jeedno, mana ku aqaan, ilmana kaama dhalan. Ilmaha anaa dhala, keligeeyaa dhala, okay? Aabbahoodna anaa raadsanaya. Aniga adiga saacaas laga bilaabo baba ku aqaanbo. Naagta u horreysano ilmo ku inkirta inaan noqdaa ballan. Ilmaha yemanaan ka tuuraa, carab waayaan dhaa wallah. Heesta waxaa ii shiday markaa ku soo xasuusta, cuddan way tagtay, lo way tagtay tan. Waxaa isleeyahay ceebe ha xishoota, niyo jabta. Wallaahi inaana waraa waxaa sameynaya aniga Soomaali oo dhanaa lagu dhalay, anaa laygu dhalay, adaa lagugu dhalay, kuwa hadda kuu jooga ani aan haayaa ku dhalay. See aniga iyo waxaa markaad xaaraan ku samaysaa ka xishoonee. Bad markay xalaal tahay cid waxay ka qaadan kartaaba jirin. Ilaahay baa ii baneeyey. Diliq uu qarxana wuu fakaday waxaas. Are you okay, brother? Are you okay? Waxaa sameeyo kuwa commentiga iigu soo qoraya qoorta iyo qabo qoorta iyo intaa wax iska weyseen baa xanji iyo kiniini iyo waxaa loo joogin iyo sharoobo iyo isku laqlaqdiin. Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah dhaa aabiin cume ya dadka cabsada, dadka beerjilaaca loogu talagalay, dadka niyadda laga jebin kara, dadkaas raadsada. That's not me. Mataqaana aniga qofka niyadjab kala raadinaysid, farxaddii oo qofaa ahay, adadeegii oo qofaa ahay, kartadii oo qofaa ahay. Do you know me? Ma taqaanid. But I will teach you who am I. Hmm? Wallaahi markaa arka nin daciif ah ya waa yaabaa. Abaa ma 3 years kadib baan ku soo qarxinaya. 3 years kadib waa isoo qarxinaya because you need me, bro. I know waxaa rabtaa inaan ka shakiyo dadka aniga ii dhadhow oo isku keeni dartid kaa halaado taas.